Hadda dad microfoonka iyo camera aad qaatad magaalada aado, waxaad arkaysaa qof ku dhahaya ileen barnaamijaa soo diyaarinaysaa oo codad iyo vox pop iyo muuqaalaha soo qabanaysaa. Qofka haddaad dhahdo, wuxuu ku leeyahay, "Maxaad ka hadlaysaa?" Waxaad dhahaysaa, "Qodobka noocaas noocaasaan ka hadlaya." Isagoo af Soomaali ka hadlaya wuxuu ku leeyahay, "Af Soomaali ma aqaan." Axmed Laqay, aad waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynhayaa barnaamijka muddo soo socda hadda. Barnaamijyada aan xiiseeye ee aan dheehdo ama aan daawado ayuu ka mid yahay barnaamijkaaga Bandhiga Laqaaye, oo dabcan sooyaalka iyo taariikhda dad badan oo bulshada saameyn kule aad ku wareysatid, oo wariyaal, fanaaniin, majajileyse, dadkan majaajilada sameeya iyo weliba dad kaleeto ayagana siyaasadda ka dhex muuqda. Anigu magacaygu waa Barre Yuusuf Ibraahim Ilka Cas ayaan ku magac dheerahay. Waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Shabeelle, oo magaalo madaxiisu ay tahay Goday, degmada Dhanaan, gaar ahaan tuulo la yidhaahdo Burqeer. Asalkanagii reer guuraamaan iska ahayn, oo waxaan inta badan kusoo indhaqaaday oon ku garaad yeeshay anagoo reer guuraa ah, xoolo dhaqataa. Waxaan u malaynayaa xilli ahayd 1999-kii dabayaaqadeedii yaan magaalada soo galnay oo reerku halkaas soo degay, xilli abaar daba dheer la dhihi jiray ay dhacday. 2001-dii xilli aan u malaynhayo yaan iskuul ku biiray hoose dhexe oo ku yaalay tuulada Burqeyr ee degmada Dhanaan. Kadib adii xaalado jira iyo duruufo jira awgood iskuulkii muusan sii socon waxbarashadii, halkaas bay waxbarashadii ku hakatay. Muddo waan joogay waxbarasho la'aan oo noloshii miyiga lafsikeeda xoogaa, inkastoo tuulada ag deganayn, haddana miyigii iyo xoolo dhaqatadii yaan weli iska ahayn. 2004-tii dhammaadkeedii yaan dalka Kenya soo aaday, waxbarashaan halkan u imaaday. Waxaan u malaynayaa bishii December 2004-tii inay ahayd markaan magaalada Gaaris aan imaaday. 2005-tii bilowgeedii, xilli aan filaya inay ahayd bishii Janaayo bilowgeedii ama dabayaaqadeedii, yaan iskuul hoose dhexe oo la dhaho Boyston Primary School ka bilaabay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari horey ahaan jirta, haddana ah ismaamulka Gaarisa magaala madaxdiisa. Sidoo kale 2007-dii baan madrasa halka ka galay. 2014-kii waxaan dhameeyey iskuulka sare ee County High ee ku yaalla magaalada Gaarisa. 2012-kii waxaan dhameeyey madrasada islaamiga ee Salaam la dhaho, ku taalla magaalada Gaarisa. 2012-kii xilligii madrasada aan classka u dambeeyey ahaa yaan bilaabay mihnada saxaafadda. Kulliba su-aal baad iga weydiin doontaa. Marka maadaama nin dhalinyaro ahaa, ayaan urur siyaasadeedna kamid ma soo noqonin, sidoo kaleete urur jabhado dagaalamayana maanan kasoo mid noqonin. Nin da-yaroo dhalinyaro ahaayo waxbarasho intii markii hore yaraantiina miyuu kusoo koray, intii dambena waxbarasho uun ku jiray baan ahaa. Marka wax badan de waxaa laga yaabaa dad waayo aragnimo badan ma lihin, oo dee nin waxaa la yidhi Somalia waxay dhahaan nin aan dhul marin dhaaya male. Inta badan dhul fara badan maana marin, wadamo badanna ma marin. Inta hadda wadamada aan waxaa weeye aan wax ka garanaye waa dowladdeegaanka Soomaalida oo Etoobiya hoostaga oon ku dhashay, iyo Kenya oon imaado oon wax ku bartay, ilaa iyo haddana aan dhex joogo oo aan waxaa weeye howlahan saxaafadda aan ka wado. Horta ku biiritaankeeda aan kaaga warramo. Qof walba markuu yar yahay waxaa la dhahaa, markii iskuulka aad akhrisanayso, macallinku ardayda wuxuu weydiiyaa su-aalaha, "Markaad weynaato maxaa rabtaa inaad noqoto?" Nin wuxuu dhahaa dhakhtar baa noqonaa, nin wuxuu dhahaa weriyaa noqonaa, nin wuxuu dhahaa kalkaaliyaa noqonaa, ku wuxuu dhahaa duuliyaa noqonaa. Qofba wax uu dhahaa. Markaan yaraa waxaan ahaan jiray 2001-dii iyo labadii iyo saddexdii xilliyadaas Waxaan ahaa dadka idaacadaha aadka u dhegeysta. Siiba idaacadahan ugu jeclaa ee aan dhegeysan jiray waxay ahayd BBC da. Wariyaashii aan ugu jeclaa waagaas waxaa ka mid ahaa, Allahu naxariistay, Axmed Xasan Cawke, oo bishii November ee 2015-kii in ahayd baan filaya ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladdeegaanka Soomaalida. Warbaahinta dhegeysigeeda xilligan ku soo indhaqaaday waxay ahayd 2003-dii, markii uu socday dagaalkii Ciraaq iyo Maraykanka. Xilligaasoo dadku idaacadaha aada usoo xiiseyn jireen. Telefishin intaa in telefishin wax laga daawado iyo wax muuqbaahiyaa meesha muusan ka jirin. Inta badan aan joogay, waxa dadku ay wax ka dhegeysan jireen wararka iyo macluumaadka daafaha caalamka dhacaya ay kula socon jireen waxa uu ahaa raadiyaha. Marka markii lasoo tukado, waan xasuustaa duhurkii oo kaleete, yaa waxaa weeye maqaaxyaha la yimaado ee shaaha la dalbado, yaa waxaa weeye raadiyaha la daaran jiro, intii kor loo qaado ateenada kor loo taago, iyo dadku weliba dee dadku raadiya ma wada haysanin, iyo dadku halka kusoo ururi jireen, isugu imaan jireen halkaas. Marka xilligii waxay ahayd aan idaacadaha la qabsaday dhegeysigooda ba ahayd. Wixii ka dambeeyey BBC aan dhegeysan jiray. Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke markuu barnaamijka soo saaray, waxyaabihii aan ugu jeclaa buu ahaa. Weliba waan iska dayi jiray markaan casarkii xaafadda sii aadayo kaleet yaan iska dayi jiray. Kadib markaan 2012-kii anoo Gaaris jooga, madrasada markaan akhrisanaya, high schoolkana classka labaad ama form two ah, yaa waxaan arkay dhalinyaro aan asxaab nahay oo iskuulka hoose dhexaan soo akhrisanay oo idaacadaha Gaaris markaas ka jiray sida Warsan FM iyo Risaala FM iyo kasoo dhex muuqday baan arkay. Maalin baan maalmaha ka mid ahaa yaraan saaxiiba ahayn oo idaacadda Risaala dadkii mas-uuliyiinta ugu waaweynaa, mulkiilayaasha ka mid ah, yaa waxaan ku iri, "Nin waxaan rabaa idaacadda inaad geyso." Madrasana isku class baan ahayn. Marka idaacaddii baan nimaadnay. Markaan idaacaddii nimaadnay, gudahaan galay, stuudiyii baan tegey. Inaan saaxiiba naho hadda weli idaacaddii inuu ka shaqeeyaan filayo, Xasan Gaandi la dhaho, laga yaaba adigu inaad garanayso, oo war diyaarinaya oo markaas warar luqadda Ingiriis ku qora turjumaya, af Soomaali u turjumaya yaan u imaaday. Isagana horaan isu naqaanay. Marka akhri buu igu yidhi meel qoraalkii af Soomaaliga uu turjumayay ee warkii waan akhriyey. Maalinkii waan iska tegey, gurigaan aaday. Kadib xiisa ay gala marka idaacaddiiba xiise ay gala inaan war akhriyo, in aan wax qoro, in aan weriye noqdo yaan jeclaaday. Waxaan samey marka maalinkii maalintii ku xigtay idaacaddu waxay ku taallay Profis. Marka markaas ay ugu horreysay meesha idaacadda ku taallay. Yarkii baan maalin dambe wacay, maalintii hore idaacadda keenay. Waxaan dhahay, "Idaacaddi baan rabaa inaan aado, waddadii loo mareeyey ii tilmaan." Wuu ii tilmaamay, idaacaddii baan aaday. Ilaahay amarkiisa markaan idaacaddii saa u imaaday, waxay ahayd xilli ololana ma ahayn, laakiin wuu u ekaa labadii kun iyo waxaa weeye 13-kii, xilligii doorashada ay ololaha, ololana ma ahayn, laakiin wuu u ekaayo, nin walba waa isdiyaarinayay, gaar ahaan siyaasiyiinta markaas xilalka doonaya laakiin xilal aan haynin, laakiin u hanqaltaagaya kuraas inay ka helaan doorashada. Marka waxaan u imaaday laba gabdhood iyo laba nin oo mid markaa aan isku madrase ahayn, oo markaa idaacadda intay joogaan attachment looga bilaabo meesha waxoogaa tababara, intooduba high school bay wada akhrisanayeen. Markaas idaacadda aan imaaday oo Risaala FM ahayd, waxaa maamulo ka ahaa Maxamed Ciise. Maxamed Ciise marka horey weligii mu arag, laakiin idaacadda Star FM codkiisa ka maqli jiray. Kadib markii aan u imaaday waan fiiriyey, codkiisaan gartay. Marka codkiisa gartaan waxaan ku dhahay, "Maxamed Ciise tahay?" Haa buu igu yiri. "Haa, idaacaddan kaa dhegeysan jiray, Risaala FM aan ku yiri, Star FM aan ku yiri, ka codkaa ka maqli jiray, laakiin waa markii ugu horreysay aan ku arko." Wuu ii soo dhaweeyey. Dhalinyarada marka ayaan tababar la bilaabay. Waxaan ku fiicnaa marka kombyuutarka madrasadan ka akhristayoo waan aqaanay. Labada kale dhalinyarada asxaabta, horta gabdhihii iyaga maalinkii ugu dambeysay waxoogaa af Soomaaliga ku adkaaday. Gabdha wadanka u dhashay bay ahaayeen. Marka af Soomaaligii baa ku adkaaday wixii la akhrinayay, xaysiin duuba intay la yidhi. Maalinkii ugu dambeysay marka maan kusoo laabanay, saddexnadii baa ku hadhay. Saddexnada marka anigu waxaan kaga fiicnaa social baan iska ahay oo qof furfuran baan ahay oo raggii idaacadda joogay baan dhex galay. Waxaa kaloo kaga fiicnaa ayaga kombyuutarkaan bartayoo copy si loo soo dhahdo, paste loo dhahdo waan garanayay. Marka iyaga waxay dhihi jireen markii qoraal ay rabaan inay turjumaan, "Ilka Casow, kaali, qoraalka noo soo qaad, xagga noo soo dhig," bay dhihi jireen, maadaama aysan kombyuutarka baranin. Kadib idaacaddii intaan ardayga ahaa waan joogay, xilli xilli baan tegi jiray. Labadii kun iyo waxaa weeye 14-kii waan ku yaraaday. Waxay ahayd markii galaaska ugu dambeeyey ee high schoolka aan ahaa. Waxaana xilligaas intii ka horreysay geli jiray Sabtida iyo Axad oo kaleeto aan barnaamijyo samayn jiray maalmaha fasaxa ee weekendka iskuulka uusan jirin. 2014-kii iskuulkii waan dhameeyey. Bishii December waan nastay. 1-dii bishii Janaayo 2015-kii bay idaacaddii soo waceen.
Ilaan intii hore moogtahay bilaashan iskaga shaqaynayo, maadaama nin arday aan ahaa, waxaa laigu cileynaya wuxuu ahaa arday baa tahay, idaacadda xilli kasta ma iman karti, saa daraaddeed shaqaale rasmiga laguma qori karo, mushaara laguma siin karo. Laakiin intaa ka hor adigu waxaa samaysaa isdhis oo waxbaro oo isa soo saar. Marka lagama maarmaan waxay noqotay marka in maadaama iskuulkii aan dhameeyey, shaqadana muddo aan soo wado, xoogaa khibrada aan leehay, waxa weeye la ii yeero oo shaqo rasmi ah markaas la ii bilaabo. 1dii bishii Janaayo, xilli aan filaya inay ahayd 2015-ka, la ii wacay. Waxaa liigu yidhi xaq laa tahay, idaacadda muddaa soo joogtay, weligaada mushaar maa ka qaadan, arday baa iska ahayd, maadaama hadda iskuulkii sare aad dhamaysay, mushaar baa lagu qorayaa, shaqaale rasmi ah lagaa dhigayaa, idaacadda imow. Waan imaaday, muddaan ka shaqaynayay. Bishii November labadii kun iyo isla shan iyo tobankii, taariikhdu markay ahayd 11, maalin maalmaha ka mid aan fadhiisanay kadib markii maamulkii hore meesha uu ka baxay. Maalinkaas baa marka waxaa la iga dhigay maamulaha ama manajerka idaacadda Risaala FM. Waxaan filaya adoo liqayaa mar baad 2016-ka bilowgeeda iigu timaaday. 2019-kii anoo hooyaday la hadlaya baa waxay igu tiri, way ogtahay markaas in aniga aan saxaafadda ku jiro. Waagaad yareed waxay igu tiri gaawaha, dadka qaar waxay u yaqaanaan ameelka ee xoolaha lagu maalo, intaad afka saarto ilmota wuu qaylina sida dawga oo kale, markaad hadda meelaha dawga joogtad qaylo oo kaleete, codka eekooga ahee soo laabanayo kaleete, kaa daba qaylinayo kaleete, intaad gaawaha afka saarto afka geliso yaad dhihi jirtay bay tiri, halkani waa BBC. Marka xilligaasaan ku ogaabay tiri inaad waxan aad jeclayd. Inkastoo markii hadda high schoolka aan akhrisanayay, inta aana ku soo biirin ka hor, waxoogaa xagga caafimaadka kale aan yara xiiseyn jiray, oo dhalinyarada xitaa dhaktari bay dhihi jireen, xaggaasaan yara xiiseyn jiray. Kadib haddana waxaan arkay waxa aan ku fiicanahay ee aan ku soo bixi karo. Ileen saxaafaddu waxaa weeye waxyaabaha hadda waxay ka mid tahay caalamka ugu saameynta badan bay ka mid tahay. Dhalinyarada Soomaalidana muddooyinkii dambe ay aad u soo galeen, aadna loo xiiseynayay. Waxaan arkay marka in aan dhanka saxaafadda aan ku fiicnaan karo haddii aan isku dayo, hadal ahaan iyo war akhrin ahaanba. Saasaan marka ugu soo biiray xilligaas. Ilaa hadda waan ku dhex jiraa. 2018-kii bishii Julaay yaan kasoo tegay Gaaris oo Nairobi aan imaaday. Xoogaa waan ka yarnasay. Kadib haddana 19-kii Juun dhammaadkeedii baan dib haddana saxaafaddii ugu soo laabtay. Ilaa haddana waan un wadaa oo waxaa weeye kolba heer. Marar website aan wax kusoo qori jiray way jiraan. Raggan asxaabna oo Gaaris jooga uu ka mid yahay Cabdirashiid Dhanaan oo kale tad garanayso, website isaga uu lahaa labadii kun iyo waxaa weeye laba iyo tobankii, xilligiis aan idaacadda aan ku biiray, aan wax ku qori jiray. Waxaan ka mid waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu yidhi, waxaa samaysaa, magaalada Gaaris waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu amniga badan bariga Afrika, laakiin 2011-kii markii ciidamada xoogga dalka Kenya ay gudaha Soomaaliya galeen, Gaaris marba waxaa lagu naanaysi jiray Muqdisho Yari, gaar ahaan xaafadda marka ani aan ku noolaa oo deganeyn oo dhihi jiray Ngamia Road ama wadadii geela, oo waddo geel ahaan jirto, geel uu mari jiray. Waxaa iska dhici jiray bahalahan yaryar ee qaraxyadoo kaleete, dhac maqribkii, dhac dhac, markaasaa la soo wici jiray, maxaa dhacay xaafaddii. Amnigii marka magaalada Gaarisa ayaa wuxuu noqday mid saameyn ballaaran ay ku timaado, si xooggan isu bedelay. Markaas wuxuu igu yidhi marka waxaa samaysaa, Gaaris magaalo nabad ay ahaan jirtay, haddana say tahay waad la socotaa, maqaal yar ka diyaari. Hadda wax lama akhriyo inta badan, laakiin waagaa waxbaa la akhrin jiray oo qofka xitaa maqaal iyo qoraal qara aad baa loo xiisan jiray. Waxaan qoray marka maqaal la oran jiray Gaarisa shalay iyo maanta. Waxaan markaa isbarbar dhigaya xaaladda Gaarisa ee amni ahaan, xasilooni, nabadgelyo, jawi degan ee ay waxaa weeye ahaan jirtay, ee caanka iyo waxaa weeye caadada u lahayd iyo dhaqanka, iyo markaas isbeddelkii ku yimaadee amni darrada ahaa ee dadku waxaa weeye aad ay maaragtay noloshoodii saameyn waxa weeye ugu yeelatay, amni darro fara badan ay dhacday. Dadkii waxa weeye amni la'aan waxa weeye wax soconaya ma lahan. Marka amnigu waa qayb nolosha ka mid ah ama waxyaabaha ugu muhiimsan weeye. Marka maqaalkaas marka waxaan ku eegaya Gaarisa ay ahaan jirtay iyo sida isu bedeshay amni ahaan xilligaas ay ahayd. 2013-kii markaan high schoolka form 3 ahaa, maalin maalmaha ka mid ah camera uu dhiibay Cabdirashiid Dhanaan. Wuxuu igu yidhi xilligii ololaha doorashada uu socdo, siyaasiyiintu ay boorarka sawiraantada ku qoran yihiin iyo waxa ay qabanayaan ay magaalooyin ku dhejin jireen bay ahayd. Wuxuu igu yidhi, kac, waxaa samaysaa muuqaal Soo duub magaalada say u kala socdaan, waxa weeye ganacsigu, isu socodka, howlahan maaragtay doorashada iyo maaragtay ololaha say u socdeen. Muuqaal aan soo duubay, isagu uu iga horreeyey saxaafadda, muddo kusoo jiray. Marka wuxuu igu yidhi, "Niyahow, muuqaalka aan soo duubtay dad badan oo weriyaalo kaa soo horreeyey weligood may soo duuban," buu yidhi. Aniga markaas hadda markaan soo xasuusta il adaygay waan la yaabaa. Kamera yar intaan iska qaatay oo wadada laamiga bartanka iska istaago yaan liisha ku qaban oo meeshaan rabaa iska duuban jiray. Xitaa maana taxadari jirin, maana oran jirin xataa hadduu askari, ila arday baan iska ahaa markaa, kaar saxaafina ma wadanin, xitaa isma oran jirin war hadduu xataa askari intuu ku qabto uu ku dhaho adiga warbaahinta ka socotaa iyo sharcigaa keen, maxaad samayn, maxaad la soo bixi kartaa, maxaad ku badbaadi kartaa, kumana xisaabtami jirin. Nin dhalinyarahoo iska dhiiran oo waxaan ahaa hawshana jecel oo markaas waxaa weeye xiiseynaya maa iska ahaa, shaqadana inuu qabto diyaar u ahaa baan ahaa. Marka saas bay ahayd. Wixii intaa ka dambeeyey kolba meel ay soo gaadhay, kolba marxaladba waxaa weeye waxaan xasuustaa idaacadaha hadda internationalka marka aad fiiriso dadku saacaday shaqeeyaan. Xataa FM-yada qaarkood dadku waxaa weeye waxaa laga yaabaa qofku 8 saacadood buu shaqeeya markuu ugu badan yahay. Inkastoo laga yaaba marka qaarkood shaqooyin dulsaar inay ku yimaadaan, qof baa xanuunsan kara, qof baa waxaa weeye fasax aadi kara, oo laga yaabaa shaqadii inkastoo aysan taada ahayn, haddana waajib wuxuu kaa saaraya meesha hadaad joogto wixii shaqo dheeriya soo baxay inaad qaybtaada aad ka qaadato. Annaga dadka hadda say u shaqeeyaan waan ka duwaneen caalamka. Markaa fiiriso dowlad kasta, urur kasta, dadku nidaam iyo shuruuc u degan oo lagu shaqeeyo iyo waqti gooni ay leeyihiin. Annaga waxaan samayn jiray, tusaale ahaan, aniga galabta kalaan soo galaa 10 saac baan ama 11-ka meelahaasaan idaacadda imaana, caawa warkii baan akhrinaa oo baxaya 2 saac iyo bara. VOA da iyo BBC daan sii dayn jiray, oo waxa weeye VOA da oo 1 saac soo gashay ilaa 8-da ama 2-da, BBC da oo iyadana 3 saac soo gashay. Warka 2 saac iyo bar markaan akhriyo, intaa xaysiimihii iyo wixii markii idaacadda lagu talagalay waxa markaan sii daayo, 9 saac BBC da markay soo gasho, BBC da markay ka baxo 9 saac iyo bar ama 3 saac iyo bar, barnaamijka caawiya caweyska ayaan isu diyaarinaya. Barnaamijkaas soo saaruhu waa aniga, technicianka ama farsamo yaqaanku waa aniga, watchmanka xitaa idaacadda macnaha la socona ilaalinaya waa aniga. Cid kaloo ila joogta xataa haddaan dukaan inaan caano ka soo qabto aan damco, idaacadda waxaa weeye xaafadan dhex deganayda ama maaragtay waxaan samaynaa quful maba lahayn inta badan meesha xaafaddaas waxaan dhihi jiray idaacadda iisii isha igu sii haya intaan caanaha soo gadanayo. Marka shaqada dhan hal ruuxa qaban jiray. Marka 6 saac markii la gaaro barnaamijka caawiya caweyska u dhammaado, waa seexani. Idaacadda qur-aan baa la geliyay inta badan, sida caadada waa taqaanaa, qur-aanka ilaa subaxii buu socdaa. Markii salaada subax la gaaro, aan salaada subax tukano, waa soo kici, waxaa saaraysaa tafsiirka qur-aanka kariimka, Sheekh Cumar Faruuq, Allahu naxariiste. Idaacadaha qaarkood hadda Star FM kaletiyo wuxuu socdaa bar saac buu socdaa, anaga laakiin hal saac buu socon jiray, 12-ka ilaa iyo 1 saac buu socon jiray tafsiirka qur-aanka kariimka. Dadka in lagu bargooyaa loo diidanaa. Idaacadduna maadaama ay idaacad islaamiga ahayd, waxaa la rabay in waqti la siiyo barnaamijyada diiniga ah. Shalay baan shaqada soo galay casarkii, xalayna waan ku jira shaqadii, maantana anaa ku jira. Haddana subaxii 2 saac warkii baan leehay, 3 saac warkii baan leehay, duhurkii kii ahaan anigaa leh. Intaa kaleetan idaacadda inta badan anaa ka shaqeynaya ballaminteeda, wixii la gelinaya muxaadaraha, wixii barnaamij anaa ka shaqeynaya. Ilaa waxaan joogaa 12-ka ama 11-ka, inta ninka kaleete isagana waqtigay waqti la uu qaadan lahaa intuu ka imanayo ayaan joogi jiray. Dadka ugu shaqada badan baan ahayn. Hadda idaacadaha internationalka waqtigooda iyo idaacado badan oo waxa weeye FM-yaha waqtigooda aad buu kooban yahay. Waxda ugu badan waxaa weeye waa 8 saacadood baan filayaa in la shaqeeyo. Marka wax badan waxaan filayaa in ay ku kala duwan yihiin meelaha markii la fiiriyo. Marka taanadu wax shuruuc ku dhisan ma ahayne, nin walba wuxuu iska u shaqeyso. Mararka qaarkood waxaa jirtay shaqaale yari baa imanaysa, marka inaad waqti dheer qaadato ood idaacaddii joogto ood shaqo badan oo taadii ka badan inaad qabato, waxa weye kugu qaadanaysaa, dee waa waajibaad ku saaran weye. Marka qaarkood waxaa dhici jirtay anoo intaan shalay imaaday xalay joogay, maanta dhana joogay, in ninkii idaacadda soo geli lahaa uu dhaho hooyadii baa xanuunsatay ama ciladaasa jirta ama anaa xanuunsaday. 48 saacadood baa idaacaddii dhex fadhina oo habeenii maalin adi aad ka shaqaynaysaa. Idaacadaha farsamo yaqaan bay leeyihin, xitaa farsamo yaqaan aad ku nasan ma jirto. Intaad wax cunaysa, intaad salaada tukanayso yaad ka welweli waxaa weeye in xaysiinta intay dhamaato idaacadda inay aamusto ama BBC intay dhammaato inuu wax kale uu soo galo. Marka shaqo culus bay ahayd, laakiin mar walba oo shaqo culus aad qabato waxaa kuu kordhaya aad adayg Dhiiranaan, dulqaad iyo maaragtay khibrad baa ku kordhaysa. Meelo badan marka haddaad tagto oo shaqo adag xitaa jirto, waxaa laga yaabaa adigu inaad noqoto dadka boosaska ugu muhiimsan ka hela, maadaama aad waxa weeye shaqooyin badan soo qabatay oo sida xilli dheer iyo waqti dheer loo shaqeeyo aad taqaana, shaqo adagna loo qabto. Niyahow, aad mahadsan tahay horta. Gobolka Waqooyi Bari, iyadoo gobolku uu kala yahay, haddana Soomaaliga siyaabo kala duwana loo isticmaalaa oo dadku erayo kala duwan bay isticmaalaan. Tusaalaha ugu wanaagsan aan kuu sheegaa, annaga markaan xagga joognay, ur waxaan dhahnaa wax kasta oo sankaaga uu uriyo, ama idgoon ha ahaado ama wax carafoon oo idgoon ama wax qarmuun oo maaragtay ha ahaado oo aad dhibsanayso, ur baan wada dhihi jiray. Markaan kabtan nimaadnay, waxbaa i uraya, maxaa waaye? Cadar waaye. Waa khaldanta. Cadar ma uro, wuu carfaa. Waxa ura waa wixii kalete ee sanku dhibsanaya weeyaan, sida saxaradoo kale haddaan dhahno, tusaale ahaan soo qaadano. Hadda Gaaris oo kaleete, Garissa County, waagaas Gaaris magaala madaxba gobolka Waqooyi Bari u ahayd. Degmooyinka faraha badan ee hadda uu keenay dastuurka cusub ee la sameeyey ma jirin. Iyadoo saa ahoo haddana Gaarisa ay Gaariso un ahayd, haddana markaad aragto deegaanada kala duwan ee magaalada ka baxsan, af Soomaaliga isku si loogulama hadlo. Had tusaale ahaan Ijaara markaad tagto kaleete, af Soomaali kale oo kii aad taqaanay erayo ka mid aad ka maqlin, laakiin erayo aadan weligaa maqlin oo weliba aad iyaguna waxa weeye, Soomaalida waxaa dhahdaa nin walba qumanihiisa qoorta u suran. Adiga waxaa laga yaabaa in iyaga la yaabantoo dhahdo af Soomaaliga sida khaldan oo uga hadlaysa baad ka daysaan, iyaguna waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan adaa khaldan, af Soomaaliga iska soo sax. Wajeeroo kale markaad tagto, dadku ereyada maaragtay, inkastoo waxaa weeye dad gooniyaha ay xoogaa ku yar caan yihiin, haddana aas baa lagu daraa markii la hadlayo kaleete. Marka Soomaaliga aad baa lagu kala duwanaa. Haddana markii Soomaali fara badan oo dowlad deegaanka ka timaaday iyo maaragtay koonfurta Soomaaliya ka timaaday markay yimaadeen gobolka Waqooyi Bari oo dadkii iyo bulshadii ay isku milmeen, wax badan waa isbedelay. Waxaad arkaysaa dadkii awal hore af Soomaaliga aan qori karin oo hadda waxaa weeye qoraya af Soomaaliya saxa ku hadlaya. Waxyaabaha aysan kala bixin karin waxaa ka mid ah hadda dha'da iyo da'da oo kaleete af Soomaaliga ah. Iyaga dhiibay af Soomaaliga waxay ku barteen muxuu ahaa Englishka. Marka dhiidii bay isticmaalaan markay dha qorayaan. Hadday da noqotona kolley dhiidii unbay ma qoraan. Marka qaarkood da oo af Ingiriiska oo th ay u isticmaalaan marka waxa weeye dha'da la qorayo ama da marka la qorayo oo kaleete. Marka wax badan baa waxa weeye farqiga u dhexeeyey dadka Soomaalida ee waqooyi iyo badaldaanka ka yimaada iyo dadka Waqooyi Bari degan ee Soomaalida ah, oo ah luuqadda sida loo qoro iyo sida loogu hadlo. Waxaan xasuustaa, waa taqaanaa umalinayaa, Dubad Cali Caami oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Gaarisa. Waraysi waan ka qaaday waa 2017-kii ahayd baan filayaa. Waxay ahayd maalintii la xusayey afka hooyo, luuqadda Soomaaliga. Nairobi baa laga xusay. Gaaris inta badan kama jiraan waxyaaba noocaas oo kaleeta ah, dabaaldegyaha maalmaha qaranka ama xorriyadda ee Soomaaliya iyo in xuska maaragtay luuqadda Soomaaliga afka hooyaha Gaaris inta badan kama dhacdo. Dadku si caadi isaga shaqaystaan, waxay u dabaaldegaan waa maalmaha xorriyadda Kenya, Madaraka Day iyo Jamhuuriyadda iyo waxyaaba noocaas kaleeta weeyaan. Marka waxaan ku idhi, maxaa diiday baan ku idhi, dadku waa dad Soomaaliyeed gobolkan degan, gobolkii Soomaalida ayaa la dhahaa, NFD ayaa hore la idin dhihi jiro, dhul Soomaaliyeed baad ahaan jirteen. In ardayda waxaa weeye gobolka wax lagu baro waa af Soomaali iyo af Ingiriis, in luuqadda afka Soomaaliga lagu soo daro oo iskuulaadka lagu akhriyo oo caruurta Soomaaliyeed afkooda hooye wax lagu fahansiiyo, maxaa diidaan ku? Wuxuu igu yidhi waxaa diidaya horta dadku maba diyaarsanaba, mana qiimeeyaan, mana qadariyaan afka Soomaaliga, wax muhiimad oo ay hayaan ma jirto. Ardadana markaa fiirisa Soomaalida gobolka Waqooyi Bari inta badan waxay u barteen in af Soomaali iyo maarata af Ingiriis luuqadda maarata ama markii cashar la siinayo loogu turjumo. Saa daraaddeed dadka markaad fiiriso luuqadda Soomaaliga qofku wuu ku hadlaa, laakiin sixitaanka qoraalkeeda iyo in afkiisa hooyo uu qadariyo oo uu ka dhigo af ka mid ah afafka waxa weeye adduunka ka jira Iyo afkiisii hooye goonida u ahaa ee markuu dadka kale u tago uu ku faani lahaa uma arkaan. Tusaale ahaan, hadda markaa fiiriso, hadda dad microfoonka iyo camera aad qaatad magaalada aado, waxaad arkaysaa qof ku dhahaya ileen barnaamijaa soo diyaarinaysaa oo codad iyo vox pop iyo muuqaalaa soo qabanaysaa. Qofka haddaad dhahdo, wuxuu ku leeyahay, "Maxaad ka hadlaysaa?" Waxaad dhahaysaa, "Qodobka noocaas noocaasaan ka hadlaya." Isagoo af Soomaali ka hadlaya wuxuu ku leeyahay, "Af Soomaali ma aqaani." Markaasa waxaad dhihi, soo adiga ku hadlaya? Markaas wuxuu ku dhihi, "Waan ku hadlaa, laakiin kii camera la soo hor istaagi lahaa ma garanayo." Marka laakiin hadda markii la fiiriyo, dadka gobolka Waqooyi Bari waxoogaa way la soo qabsadeen afka Soomaaliga ku hadalkiisa. Dhalinyarada weliba oo baraha bulshada xitaa wax badan uu ka caawiyey inay luuqadda sida loo qoro xitaa ay ka bartaan. Iyaguna dhalinyarada hadda waxoogaa way la qabsadeen afka Soomaaliga iyo sida maaragtay loo qoro. Wax badan baa marka iska bedelay, waxaana keenay baraha bulshada wax badan buu ka qayb qaatay oo isbeddel uu ku sameeyey dadka gobolka Waqooyi Bari oo luuqadda Soomaaliga inay qoraalkeeda xitaa bartaan. Isku milanka bulshada koonfur iyo dowladdeegaan ka timaada iyadana oo gobolka kusoo batay iyo Nairobiba iyagana wax badan buu ka bedelay sidii marka hore ay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa hadday sii socon lahayn xitaa iyagoo af Soomaali iyo Ingiriis ku hadlama, iyagoo af Soomaali ku hadlay inaan la arkeenba. Laakiin waxoogaa nasri waxaa u noqday bulshada waxaa weeye dowladdeegaanka iyo dhinaca Soomaaliya ka timaaday oo wax badan ka bedeshay. Yahow, hadda muuqaalka markaa fiiriso, nin weyn miina dhalinyaranahay. Qofku markuu muddo badan uu soo joogay, waxaa laga yaabaa hadda dadkii joogay oo kaleete, burburkii dowladdii Soomaaliyeed oo kaleete, xilligii xorriyadda la qaadanayo oo kaleete, dagaaladii Soomaaliya ka dhacayay isugu jiray kuwo diimeed, kuwo ururo iyo kuwo maamulo ishayaba iyo kuwo hogaamiye kooxeedba, ninka wax badan oo la yaab leh oo ka sheekeeya waa uu arkay. Marka annagu waxaan aragnay aad buu isaga kooban yahay, waa wax yar yar oo iska caadi ah weeye. Waxyaabaha marka hadda tusaale ahaan haddaan soo qaato, inkastoo dee laga yaabo in aan wax caadi ah loo arko, waxaa jirtay Facebook oo kaleete oo aaladaha hadda lagu isticmaalka badan yahay, Soomaaliduna ay aadka ugu badan tahay, ilaan wax badan baa Soomaalida qortaa. Twitter kale markaa fiiriso, dadku waxaa lagu qoraa wax yar, Soomaaliduna waxaa la dhahaa waa dadka jecel inay wax badan qoraan. Marka Twitterka iyaga maba isqaadan karaanba. Dadka marka wax kusoo qoray inta badan waa wariyaasha iyo siyaasiyiinta inta wax, laakiin qof Soomaaliyeed oo maaragtay wax badan qora, Facebooka meesha koobaad ee uu ku ciilbixi kara wey. Twitterka asaga waxaa weeye waa isku xanaaqaysaan marka dambe, ilaan wax yar ma lagu qoraa. Facebooka markii ugu horreysay kolley, inkastoo aan u maleynahay 2004-tii xilliyadaas inuu soo baxay, haddana 2011-kii anoo madrasada galaaskii ugu dambeeyey galaaskii ku xigay ahaa yaan samaystay. 2012-kii oo markaas saxaafaddana aan ku dhex jiray, high schoolkana aan akhrisanay ama iskuulka sare, baa cillad waxay qabsatay weliga aan arag qof kale ay qabsatay oo la yaab igu noqotay. Facebookiga telefonka aan wato waxaan ugu imaadaa qof kale Facebookiisa iyo ciwaankiisa oo ku jira. Isaga telefonkiisa markuu galana ciwaankayo caadi u isticmaali karo yuu ugu tagaa, anna kiisaan ugu tagaa. Ninkaana friend isma nihin. Waan fikiray, wax kastaan sameeyey, waan fahmi waayey waxa isu kaan keenay ninkan anaan friend is ahayn, ana telefoonkan wataa, meeluu joogo ma aqaani, dadka Soomaaliyeed kama aqaani, inkastoo uu qof Soomaaliyeed yahay. Maxaa Facebookgayga isaga kiisa geliya oo uu caadi u isticmaali karo, kiisana kaya geliya? Dhalinyarada iska aha, dulqaadkuna ugu yaraay. Maalmaha ka mid ah qoraal baan u dhigay, muxuu ahaa, dadkii muxuu ahaa soo qorqorayey, waxu soo qorqorayey, aan ku yidhi, "Annagaa isticmaalayna, iskaga taga meesha, ninkii ilaa meesha ma joogee." Hadalkii buu dhibsaday. Maalinkii dambe marka wuxuu sameeyey, horta waxaan sameeyey anaa waxaan u qoray xoogaa waa yaraha canaanta, waxaan ku yidhi, "Facebookaaga qabsaan," ku yidhi. Maalintan telefoonkaan ugu imaadaa. Maalinkii dambe marka wuxuu sameeyey, hadalkaygu dhibsaday. Anigoo Cabdirashiid Dhanaane waad garanay, intuu camera ii dhiibay igu yidhi, "Meel wax ka soo duub," oo shaqo ku maqan buu yarkii show telefoonkiisa galay, ciwaankayoo ku jira ugu tegey. Wuxuu sameeyey marka, anu luuqan wax u qoraye, postigii meeshii wax lagu soo qori jiray ay ku qoran tahay maxaa macnaha niyadaada ka guuxayo lagu soo qoro, buu wuxuu ku soo qoray isagoo ani iflagaadeynaya oo hooyada caaya oo maaragtay qofka wax caayanayaa waa Facebookaygi waay. Markaa shaqadii ka imaade dhanaana gurigiisa imaaday, yaa waxaan Facebookan galay, Ileen Facebook waa wax hadda aalad aad loo isticmaalo, marka iskama karaysid inaad xataa isticmaasho. Waa dhaweytaan isbuuc iska xirayo, dhagalaan baa noqday, xitaa meel wax kala socdaan waaye. Habeen baa waxaan sameeyey marka intaan waxaan inaan soo dejistaan dabcan muuqaalo, intaan Facebookii soo dejistay iyadoon la ogeyn oon muuqaalkii soo jistaan haddana iska tiray. Marka aad baa loo isticmaalaa, dadka aad buu isticmaalkiisa ugu badan yahay, waana mana dayn kartid inaad waxaa weeye haddaad meel fadhido inaad gasho ma daynaysid. Haddaad xoogaa isticmaalin dhagalaan baad noqonaysaa. Gurigii markaan imaadaan Facebooki galay. Facebook markaan galay waxaan ugu tegay dad iyo comment garaynaya oo le maxaa kugu dhacay, ma waalatay? Qofka wax soo qoray waa ani, qofka iscaayana waa aniga wey. Ninaa saaxiibana wuxuu igu yidhi hadda Kismaayo jooga, Ilka Casow, waxaan ahay inaad soo wadanin waan ogaa buu igu yidhi. Marka waxyaabihii igu cajiibsanaa buu ahaa. Laakiin dee waxyaaba badan hadda aan xasuusino maanka aanan ku haynin waa ay jiraan oo la yaab loo isoo maray. Midna waan ka afeefanayaa, dee anugu hadda nin siyaasi yahay iyo nin waxaa weeye muddo dheer soo jooga mihi, nin dhalinyaro da'yar baan ahay. Marka waxyaabo badan oo dad badan soo maray oo la yaab ahaa oo ama dhibaato ahaa ama maarata farxad ahaa aan ima soo marin. Waxyaabaha ay soo maray waxay waxyaabo ka kooban hadda waxaan kuu sheegayo, waxyaabo kaloo laga yaabo hadda inaanan xasuusanin oo aan qalbiga ku hayn. Niyahow, saxaafadda horta shaqo walba oo la qabto caqabad bay leedahay. Caqabadduna mar walba ma ahan qofka inay saameyn iyo fashil ay ku keento. Caqabaddu waxay ku tusinaysaa in ay jiraan waxyaabo culays kuu keeni kara markaad hawl walba qabanayso, laakiin u baahan inaad samar iyo dulqaad u muujiso una tabaabushaysato sidii aad uga gudbi lahayd. Qof walba oo adduunka jooga oo wax qabta mar walba wuxuu tusaale ahaan hadda nin qofka ganacsadaha ee hadda dukaan furanaya wuxuu ku xisaabtamaa inuu khasaarana geli karo, faa'iidana inuu soo hoyi karo oo faa'iidana uu heli karo. Shaqo kasta marka caqabadii waxaa weeye waxay leedahay faa'iiday leedahay. Marka qaarkood marka shaqadaada aad si fiican u qabsato, tusaale ahaan maanta markii banaanka lagu diro inta rekoorka lagu dhiibo hebel oo shaqada soo qabo, ee shaqaadii aad soo qabato, ee idaacaddii aad timaado, ee shaqaadii aad duubtay isku dubariddo, ee intaad diyaarisay idaacaddii laga sii daayo, waxaad dareemaysaa farxad inay shaqada si fiican aad u qabsatay. Laakiin marka qaarkood waxaa laga yaabaa in culays uu ku soo wajaho. Markaan fiiriyo annaga shaqada aan qaban jiray, caqabadaha ugu badan waxay ahaayeen hadda qofku markuu shaqaynayo idaacad ka shaqaynayo, inta badan qofka dhalinyarada ah, weliba dhalinyarada dadka u badanaa sheegaya hadda saxaafad soo galoo kaleete, waxyaabaha u badan ee ay ka calaacalaan waxa weeye waa dhaqaalaha oo kaleete. Idaacadda annaga waxaan joogi jiray oon ka shaqayn jiray uusan jirin qof mushaarna siiya, annagaa shaqaysan jiray. Xaysiinta suuqa aan ka keeno oo ani intaan suuqa aado aan ka soo qaado oo aan keeno, qofka xaysiinta laga soo qaaday bisha markay dhammaato, ama laga yaabo intuu muddo qofkii ku warwareejiyo ku warwareejiyo, laga yaabo bishiiba in 10, 11 bisha kale la gaadho. Waxyaabihii waxay ahayd aan wax ka heli jiray ee waxaa financial markii la arko ee dhaqaale markii aan ka heli jiray u ahaa. Ma jirin dad intuu noo yimaado bisha markay dhamaato waxaa weeye na siin jiray mushaar na siin jiray. Qalabka oo laga yaabo marka qaarkood inuu ciriiri kugu noqdo, waxyaabaha caqabada ahee saxaafaddu, ilan waa saxaafaddu waxaa leeyahay qalab kama soo hadho. Qalabku waa waxa weye ninka dagaalamaya qori buu wataa. Haddii uu qori la'aan uu dhaho dagaal baan galayaa, wuxuu u diyaargaro waa in marka horeba xabadii dhacda ay qaadoy disho wey. Marka waxaa laga maarmaan ah qofku markuu shaqo qabanayo, shaqada wixii uu ku qaban lahaa ee hub ahaa ama maaragtay qalab ahaa inuu haysto. Saxaafaddu marka waa qalab. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa caqabadaha waxaa ka mid ah waxaad maanta oo dhan soo duubanaysid ood ku soo rafaaday oo daal iyo oon iyo haraad iyo maaragtay waqtigii oo maaragtay waqti badan aad ku soo qaadatay, marka idaacadda timaada ee waxaa weeye recorderkii aad computer geliso, wixii meelu galay inaad weydo. Waxyaabaha waxay ahayd marka caqabadaha shaqada maaragtay saxaafadda ah. Niyahow, saxaafadda Soomaalida iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed horta aad baan u salaamaya dhammaantood. Dad aan ku dayanaa jira oo saxaafadda nooga soo horreeyey. Idaacadda hadda BBC oo kale shaqaalihii hore mararkii hore ka shaqeyn jiray ee rugcadaaga ahaa ee aan ku dayan jireen waxaa weye wararkooda iyo barnaamijyadooda dhegeysan jiray, sida Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, Axmed Cabdinuur, Dadkii Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad kolley dabcan hadda wuu joogaa maya, laakiin kastoo uu aad aan looga maqlay BBC da, dadkii wuxuu ahaa aan jeclaan jiray war akhrintooda iyo tabintoodaba. Muddooyinka dambe marka sidii hore hadda maha, waagii hore saxaafaddu waxay ahayd wax kooban bay ahaan jireen oo dadku qof walba ma haysan karin TV uu xitaa wax ka dhaalacdo. Inta badan dadku waxay dhegeysan jireen, Soomaalida reer miyi bay iskaga badnayd, idaacadaha bay ahayd. Siiba hadda VOA da kale muddo hadda dhow bay soo baxday, laakiin BBC da waxay ahayd idaacaddii ugu caansanayd, idaacad caalami ah oo Soomaali ay ka hadasho oo Soomaalidu ay aad ku dhegeysan jireen oo ay ugu taxnaan jireen. Hadda Kenya oo kaleete waxaan idaacadaha hadda sida idaacaddii Star FM iyo idaacadda la dhihi jiray Frontier oo hadda ama inay khad ka baxday, idaacadihii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo inta badan luuqadda Soomaaliya ku baxa oo xataa bulshada gobolka Waqooyi Bari midda Soomaalida ee Kenya wax badan ka caawiyey barashada luuqadda Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalida yay ahaayeen ee ugu horreeyey laga aasaasay. Waxaa weeye intaa ka horreysay aan hadda markaan Gaaris imanayo kaleeto idaacad af Soomaaliya ka dhegeysanay BBC da ma ogi ma jirin. Hadda waa dharag weeye, qofku intuu BBC dhegeysiyo haddana idaacadihii kale saaran, haddana barihii bulshada ba yimaado, qofku uma xiisa qabo idaacad iyo TV inuu daawado oo Facebook maanta wax kasta yuu kala soconaa. Waagii hore qofku markuu idaacad tusaale ahaan BBC ka soo qaato, markuu warka akhrinayo, baraha bulshadana maysan jirin, wuxuu qofku maskaxdiisa sawiran jiray qofka wax akhrinaya muxuu isticmaalayaa, see u fadhiyaa, halkee fadhiyaa, labiskiisu muxuu yahay, see u egyahay, da ahaan qofku intee jiraa, wax badan maskaxiisa waran jiray. Saa darteed marka waagaa wariyaashu qiimo iyo waxay lahaayeen mansab bay Soomaalida ku dhex lahaayeen. Laakiin marka dambe aaladaha la iska arka ay soo baxeen, wax badan qiimihii wariyaasha waxa muxuu moodaa inuusan sidii hore ahayn, sidii waagii hore. Markaan waxaan ka hadlayaa xiisaha loo hayn jiray. Hadda marka markii muuqbaahiyaha markuu yimaade, qofku inuu qof dhegeysto wuxuu ka doorbidaa inuu fiirsado qof uu arkayo labiskiisa suu u egyahay, suu wax u akhrinayo yuu ka doorbidaa. Saxaafadda Soomaalida marka muddooyinka u dambeeyey dabcan wariyaashii way soo bateen. Marka wariyaasha Soomaaliyeed aniga oo waxa weeye aad u ixtiraamaya, horta fariintan gaarsiinaya waxay tahay qof walba shaqada uu qabanayo ee waxaa weeye mihnada saxaafadda waa in ay daacadnimo ama isagoo qofku isagoo maaragtay si daacad ah oo shaqada u qabtaa, waa inuu ka fogaadaa eexda iyo in maaragtay dhinac gaar ah inuu waxaa weeye lagaba yaabaaba shaqsiyan waxaa laga yaabaa adigu inaad dhinac ilan qof bini aadam oo iska maaragtay keligii ahoo qunyar socod ahoo dhihi maaragtay anu dhinac lama jiri ma jiro. Inta badan waxaa laga yaabaa adiga markii hadda laba koox haysa, waxaa laga yaabaa koox inuu qalbigaagu tusaalahan kaaga soo qaada kooxaha ciyaara Manchester iyo Arsenal baa ciyaaraya markii la dhaho, dadka daawanaya waxay isugu jiraan koox Arsenal taageeraysa iyo koox Manchester taageeraysa. Mid isku soo dhex fadhiista dhahaya anu midna ma taageeri waan iska fiirsanayaa, inta badan ma jiro. Xiisana qofka uma yeelanaysa hadduu dhaho midna maba taageerin kooxahana. Waxaa laga yaabaa hadduusan labada kooxood midna taageersanayn inuu to kale inuu taageersan yahay laga yaabaa. Marka shaqada in daacadnimo ay u qabtaan, in laga fogaado tusaale ahaan hadda Soomaaliya oo kaleeto meelaha ay dhibaatooyinku ka jiraan, in wariyaasha waxa dhibka ugu badan ee uu soo gaaro waa warbixinada iyo waxyaabaha iyo macluumaadka ay soo gudbiyaan waaye, in ay ka taxadaraan waxa weeye oo maaragtay noloshooda ay ka taxadaraan, bulshada ay la nool yihiin ee bulshadooda Soomaaliyeed ah inay warbixino tayo leh oo mug iyo miisaan leh oo bulshada u baahan tahay inay soo gudbiyaan, iyaga oo mar walba ka fiirinaya dhanka wanaagsan, iskana ilaalinaya eex iyo in maaragtay iyaga dhibaato dhowaan ay soo gaadho. Waxaa laga yaabaa xitaa mararka qaarkood adiga oo daacad ah oo shaqadii si fiican u qabtay in dhibaato ay ku soo gaadho. Waxaa kaloo farayaa Soomaalida inta badan markaa fiiriso Soomaaliya, markaa fiiriso Muqdisho ururo saxafiyiin baa ka jira. Waxaan maalin dhaweyta ku farxay weriye la dhaho Cabdicasiis Gurbiye oo aan filayo inuu ka mid yahay tafatirayaasha Goobjoog oo madhaxaas magaalada Muqdisho lagu xiray kadib markii qoraal uu ka sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalin dhaweyta maxkamaddu markaa ka soo muuqday qareenadiisii iyo weriyaal Soomaaliyeed oo fara badan baa garabkiisa taagnaa. Qofkaas wuxuu dareemayaa niyad sami, qalbi wanaag iyo in waxaan xitaa socday si kasta u adag tahay inuu haysto asxaab ay isku mihnadii isku shaqo yihiin oo garab taagan dhib iyo dheefba. Laakiin ninkaas haddii maanta uu waayi lahaa dad garab taagan iyo weriyaal maanta xuquuqdiisa u doodaya oo le weriyahan yaa la dulmiin, waxaa weeye niyadjab baa ku dhici lahaa. Waxaana laga yaabaa xitaa marka qaarkood haddii uusan taageero helin iyo garab joog in isaga oo dulmano ah Oo aan dembi gelin in waxaa weeye intii la xukumo weliba maaragtay xabsi in la geliya dhici karta. Marka ururaa jira fara badan. Hadda Kenya markii la fiiriyo, inta hadda aan ogahay intaan joogay Nairobi oo kaleeta, ma arag ururo saxafiyiin ah oo dadka isugu yeeraya oo kulamo u qabanaya oo ka hadlaya xuquuqda saxafiyiinta, dhibaatooyinka maarata la soo dersa iyo in xitaa saxafiyiinta shaqo abuur loo sameeyo. Dhalinyaro fara badan oo maanta khibrad iyo aqoon leh oo wax dhiirigeliya u baahan oo wax gacan qabta u baahan ayaa jira. Marka waxaan fari lahaa Soomaaliya iyaga wayba leeyihiin, inkastoo ay jiraan ururo kala duwan oo laga yaabo in maarata khilaafaad uu dhexeeyo, inta badanna aad moodid inuu ku salaysan yahay uun maaragtay hunguri iyo kursi jacayl. Laakiin hadda Kenya oo kaleete Soomaalida dhalinyarada ama gaar ahaan ragga maarata saxaafadda ku jira oo kale, waxaan ka codsan lahaa in ururo saxaafadeed in la sameeyo, loo yeelo maamul tayo leh, lala xisaabtamo, ka hadli karo xuquuqda saxafiyiinta. Tusaale ahaan, marka qof wariye ah dhibaato loo geysto, qof wariye ahoo dhibaataysan oo xanuunsan haddii la arko, qof wariye ahoo shaqo la'aan ah shaqadiina ku fiican marka la arko, sidii loo garab qaban lahaa ee shaqo abuur loogu samayn lahaa ee shaqo loo geyn lahaa, sidii dhalinyarada loogu samayn lahaa xitaa tababaro saxaafadeed, kuwa xitaa saxaafadda ku jira, ilaan dadku mar walba kobcin iyo aqoon kororsi u baahan yihiin, in la dhiiri geliyo, kulamo loo qabto, ururada saxaafadda la sameeyo. Gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Gaaris oo ani aan joogay, marba annagoo asxaaba isku daynay, laakiin way suuro geli weyday. Marka weli uma bislo intii laisu yimaado dadka. Waxaa wale shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Adigu weriyaa tahay, qofka siyaasiga isku doon ma saaridin, isaga doon siyaasadeed buu saaran yahay, adiguna doon saxaafad baa saaran tahay. Marka shimbirkaaga inaad la duusho oo ninka saaxiibkaa ah ee aad isku mihnadda iyo isku shaqada iyo isku professionalka tihiin aad dhinaca saarto oo isaga aad garabsato waa wax muhiima wey. Had iyo jeera dadka isku mihnadda ah ee isku shaqooyinka ah way iska xigaan dadka kaleete. Adi hadda iyo dukaanle waxbaa kaa soo geli karaa, laakiin isku shaqo ma tihiin. Wax badan oo isgisi maaragtay aad wadaagtaanna ma jiri karo oo dhanka shaqada, laakiin de waa laga yaabaa inaad ka soo adeegato xaafadaada uga soo adeegato. Marka saa daradeed waxaan ku boorin lahaa oo aan ka codsan lahaa wariyaasha Soomaaliyeed Soomaaliya, iyaga waxaan dhihi lahaa in ay ururo midaysan, xataa hadday ururo kala duwan yeeshaan, ha noqdaan kuwa danta saxaafadda iyo wariyaasha ka shaqeynaya, ha noqdaan oo u doodi kara xuquuqda wariyaasha. Kenyana waxaan ku dhiirigelin lahaa ragga muddada kusoo jiray saxaafadda oo la qayo adi xitaa aad ka midka tahay in la sameeyo urur ama ururo kala duwan oo isku maaragtay ujeeddo ah oo xuquuqda wariyaasha u dooda. Waxaan ognahay wariyaal fara badan oo shaqo la'aanaa jira, kuwa xanuunsado oo wax daryeela aan jirin baa jira, oo laga yaaba gurigooda inay ku xanuunsan yihiin oo aan jirin cid booqanaysa iyo cid maaragtay garab taagan. Kuwa u baahan baa jira in seminaaro intii loo furo meel lasuu keeno oo garaadkooda la kobciyo oo maaragtay aqoontooda kor loo soo qaado u baahan. Haddana dad marka mar kale aan ku celinaya, waxaan ka codsanaa ururada saxafiyiinta ee maaragtay saxaafadda, gaar ahaan saxafiyiinta Soomaalida Kenya ku sugan, inay sameeyaan ururo saxaafadeed oo dhalinyarada la isugu wada yeero, lagana shaqeeyo sidii waxaa weeye hore loogu socon lahaa, xuquuqda saxafiyiintana loogu doodi lahaa, shaqo abuur iyo aqoon kororsi iyo maarata tababarana loogu furi lahaa wariyaasha Soomaaliyeed ee dalka Kenya.